Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa waxaa idiin wadaa barnaamijkeena Ma Ogtiin xariifkan Pradeep Ram Singh Rawat ama Pradeep Rawat loo yaqaano Wajigeel ama Maaday Speed waxaa u taqaanid bo. Ninkan waxaa waa reer Telugu iyo Tamiil atoorayaasha feeriya ka garaaceen, asigana booto iyo waabis waa dhameey, garan uu kuusoo qaadanaa, macawiisu wataa, xarfaan badan iyo dumar badan iyo dhibaato waa u geystaa. Laakiin asigana markay atoorayaasha qabtaan see rabaana ka heshaan, sida Ram Charan oo kale filimka Nayak isku helan caadi maa laadaro ka ahay. Sidoo kale ninkan dhinacaasi Telugu abaal wuxuu waa S S Rajamouli dabcan kusoo daray filimada, film oo Nithin hogaamiye ka ahay oo laadar kaga dhigay. Sidoo kale dabcan Bollywood waa ninkan la ogaada, weliba Punjab iyo Haryana ka imaada. Ar Hindi maxaa shiidka jira, nin Punjab kasoo lugeeyay ayaa hadda Hyderabad iyo Chennai iyo wuxuu kamid yahay laadariinta lagu tashto, Pradeep Ram Singh Rawat ama Wajigeel. Ninkan Wajigeel inta badan u aqaan, dadka qaarna Maaday Speed dhahaan, codsiga asxaabtu kamid ahay. Reer waxaa koonfur Hindiya oo filimadu kasoo muuqdaa, laakiin ninkan Bollywood waaye oo sideetamaadkii uu Hindi soo galay. War ninkan sagaashamaadka xataa filimada kasoo muuqan jiray, meeqa filmna ku daawana. Caawa marka Wajigeelan keena saaxib yaal ku baashaalaynaa, soo dhawaada. Waxaa isleeyahay markaas sawirka aragteen waa qosasheen, ninkan waa ku kasbeena. Saaxiibkan Yacko asigana waa salaamayna. Waxaa waa ninkan markuu u hadlayo wax kaloo ma dhow, waa ku kasbeena oo dhaha Yacko. Waxaa waa ninkan dadka waa ka gade. Marka Wajigeelan saaxib bal ku baashaalayna, soo dhawaada. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, madal noo gaar waa ku baashaalno, 100,000 oo subscribe aan kusii soconaa. Marka Speed aan guda galna ama dabcan Wajigeel macluumaadkiisa. Saaxiib yaal, ninkan wuxuu dhashay 21-kii Janaayo sanadii 1952-dii u dhashay. Da ahaana haatan waa almost 74 jir waaye sida u diiwaan gashan. Sidoo kalena dabcan wuxuu kamid yahay atoorayaasha well talentedka ee qamarjinimada actingka negative ku matalo, dhammaan shirkadaha kala duwan ka dhexeeya Telugu, Hindi, Tamiil, luqad walbuu kasoo muuqdaa. Inta badana doorar wuxuu caan ku yahay oo laadar ah. Saasay tahay Pradeep Rawat waayihiisii fanka wuxuu abaal u hayaa ninka lagu magacaaba BR Chopra oo taxanihii musalsalkii tafaafulka Mahabharata kusoo daray iyo doorkii Ashwatthama uu ku matalay. Sideetamaadkii ayuu ninkan soo galay filimada. Wuxuu ku bilaabay musalsal soo u jilaya, kadib uu fanka usoo gudbay. Laakiin markii uu dhinacaas iyo Telugu aadaa waa cusub u dilaacay filimkii Sye oo Rajamouli iska lahaa, sidoo kaleeta Nithin hogaamiye ka ah iyo Genelia D'Souza ama Genelia Deshmukh uu kusoo caanbaxay ninkan 2004-tii. Sye laadarnimadii uu matalan wuxuu ku qaatay abaalmarinta Filmfare Awards ku qaatay ee qeybta Telugu. Laadar markuu noqday kadib waxay dhan Telugu waaba ku begno, maalin walba beer kaa garaacina. Waxa film uu kasoo muuqdo uu laadar matalne unbelievable, xisaab maba lahanbo. Ilaa Ram Charan xitaa filimkiisa Nayak uu laadarnimo ku tartamay, inkastoo uu heli waaye. Dhinacaas iyo Tamiilna waa ka qaraabtay. 2005-tii filimkii Ghajini oo Suriya lagu bartay ayuu laadar ka ahaa, laba door ku matalayay, doorkaas si aan caadina lagu amaanay. Then markuu Aamir Khan uu ku celinayo isla Bollywoodka Ghajinina Wajigeel laadar looga dhigay. Waxaa waa sidii loo laba door u qaato weliba inaba aanan caadihin. Aamir Khan si aan caadihin ugu adkeeyay Wajigeel kaalintiisu qaatay. Markaan waxaan isla eegaynaa shirkadaha kale ee kala duwan uu kasoo muuqdo Wajigeel. Meel u dhaafa mar luuq kasta xataa cidda u wacad film u sameeyay. Ninkan ilmamaa ka baahanaayeen ma ogi. Filimkiisa ugu horeeya Hindi uu sameeyay waa filimkii Mere Jung 1985-tii, Anil Kapoor hogaamiye ka ah, door Rawat uu ku matalaa, wax yar ku lahay. Telugu waaba sheegnay, Sye kasoo muuqday oo wuxuu ku matalaa Bhikshu Yadav. Rajamouli laadar ka dhigay kadib magaalka ayaa galow dhee qaraabo shaarbuun loo yeelay, dhagaha dhankana sankana laba waxaa loo gelshay fara katiin weyn loo gelshay. Tamiil waaba sheegnay asigana, inkastoo lagu bartay Ghajini. Sidoo kale tan waxa uu caan ku ahaa filimka Rowdy Jaya ayuu dabcan kusoo caanbaxay oo Shina Tanna uu ku matalay. Canada uu aada, film lagu magacaabo Barodiyo kasoo muuqday, door lagu magacaabo Jahangir uu ku matalay 2007-dii. Malayalamka Chinatown uu matalay oo Mohanlal hogaamiye ka 2011, door la dhaho Gowda ayuu ku matalay. Film xataa luqada English lagu sameeyo kasoo muuqday, Nightfall la dhaho, sanadii 2000 soo baxay, Dajango uu ku matalayay. Dhinacaas iyo Odayo aaday, gobolka Odisha, film oo ACP Ranveer la dhaho 2012, door la dhaho Salim Langada ayuu ku matalay. War ninkan gobol kasta waa galay. Bengali aaday xitaa film Hero 420 la dhahayo, door wuxuu ku matalay Anukul Roy oo 2016 oo filimkan soo baxay. Bhojpuri lasii aaday, hadba luuq ba luuq meeshii tareen tagaba ninkan waa tagaa, waa iyo kaftane tareen meeshuu gaari karo film waa kusoo jira ninkan India. Bhojpuri uu matalay. Crack Fighter film la kasoo muuqday 2019, Genghis Khan uu ku matalay, door la dhaho laadar uu ka ahay. Nepali u gudba, xataa dariska waa anaa idin dhaha meeshii tareen gaaraba ninkan waa tagay. Harishwaro Donga film la dhow sameeyay 2024, door lagu magacaabo Mahamanti uu ku matalay. War ninkan meel walba waa aaday. TV-yadan waa sheegnaba, Mahabharata lagu bartay 88-dii iyo doorkii Ashwatthama uu matalay sidii diiwaan gasha. Marka Wajigeel.
Not easy, ma sahlna, saaxiibayaal. Meeshii tareen tagi karaba film waan kusoo jiray ninkan. Shirkad aan sheegin maaba jirto, waxay film Hindi sameeyo dhanbo waa ka sameeyo, xitaa luqadda Englishka ku tuurta film Hindi ah oo luqadda English lagu sameeyo. Marka Wajigeel is not easy. Aan sii wadna marka xogihiisa kale. Ninkan waxaa qayb ka ah goobta uu ku dhashay waa Jabalbuur, dhankaasi Madhya Pradesh uu ku dhashay sida uu diiwaan gashan. Jabalbuur luu kusoo koray. Kadib wuxuu ka baxay Government Science College oo Jabalbuur ku yaalo. Graduate qualification waa weliba xitaa collegekaasuu dhameeyey oo wuxuu ka qaatay shahaadada science ka qaatay. Diintiisa waa Hinduism, qoyskiisa waa reer Punjab, waa Haryani kasoo jeedaan. Sidoo kale ninkan wuxuu jecel yahay travelinka, safarka inuu galo iyo darjiimankii meelahaas inuu iska fariisto, iska nasiyo. Waqti maba hel, goormuu nasana? Wajigeel waa daala si wax u jilaaya saaga warqabno. Intaasna waa ay kaftan. Markii la dhaho atoorayaasha uu taageera, favorite actorkiisa waa Aamir Khan, wuxuuna ku jeclaaday jilinkiisa. Wuxuu dhahay xitaa inta aanan Ghajini la sameyn ka hor weligiiba Aamir Khan jeclaa. Markaa film kala soo muuqdane dream come true noqoto dhe siduu Ghajini u matal ninkan caadi ma aha. Haddii aan firino personal lifekiisa, waxaa u dhaxdo haweeney lagu magacaabo Kalyani Rawat oo uu guursaday sida u diiwaan gashan 18-kii Agosto 2006-dii guursaday. Laba wiila u heesaa, wiil lagu magacaabo Vikrant Rawat iyo gabar lagu magacaabo Sinja Rawat. Laakiin kan waa guurkiisii labaad. Guurkiisii koowaad haweeneydii u guursaday way kala tageen, waana halka rabsha u diiwaan gashan. Waxay ku eedeysay Wajigeel ama Pradeep Rawat ama Speed inuu ahaa dabcan nin dhib badan oo violence badan, cabitaanka caba, qamri caba, frustration ah, markastana feeraha ka garaaci jiray. Bilowgii qarnigaana ahayd. Xitaa waxay dhahday heersuu ii dilay ilmaha caloosha kuwada iga soo dilay micnaha. Asigana mar dambe uu ka hadlay guurkooda, 5 bilood kadib waa lagu kala tagay, waa ka cararsanaan si u dilaa. Asna mar dambe uu hadlay markuu midnaa shiid ka baxo, waraysi bixiy, wuxuu dhahay wax ka jira male ex wifekay. Wuxuu dhahay waa inabtuu dhahe, weligay gacan maana u qaadin, cunigii iska soo riday xitaa waa igu qolfay rabto, nin kale uur usoo qaado dhahe. Adiga asigana balaayo wuxuu ku riixi karo ku riix, laakiin waa la kala tegay. Hadda nolol stable ku jiraa. Marka haweeneydan labada cunug u heeso uu la noolyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale gabar waxaa jirta walaashiis oo la dhalato lagu magacaabo ayadana Wajigel. Walaashiis waxaa la Alka Bhatia la dhahaa. Aabihiis waxaa lagu magacaaba MS Rawat, wuxuu ka tirsanaan jiray ciidamada oo Indiya, waa geeriyooday. Hooyadiisna Rawada la ayadana waa geeriyooto, waxay ka tirsanaan jirtay isla waxay iska aad guri joogta ee sida u diiwaan gashan. Waxyaabaha dheeraadka ninkaana kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah, haddii aan sii firino, sida aabihiisoo kale wuxuu rabay ciidamada Indiya inuu ku biiro, laakiin waxaa qof kasta riyada uu leeyahay marmarka qaar uma suurta gasho, waa inuu u suurageli waasay. Markii uu graduationkiisii u dhamaysto waxbarashadii dhinacaasi dabcan Jabalbuur wuxuu ka shaqeynaa bangi, xoogaa ka shaqeeyay, kadib uu kasoo tegay. Pradeep Rawat wuxuu sheegay inuu kusoo biiro Raj Babbar iyo Nadira Babbar, dabcan barnaamij ay iska lahaayeen oo theatre group acting skill lagu baranayo ayuu ka noqday meeshaas sideetamaadka waaye. Raj Babbar iyo xaaskiisa labaad Nadira Babbar meel ee furta. Xaaskiisa koowaad waa kadib, tan labaad Smita Patil ahayd mise Smita Patil horeysa, ma kala sheegi kara. Kolley taariikhdiisa Raj Babbar hadda ka horna ka hadalna umaleyn, laakiin muhiimadda waxay tahay Wajigeel adiga meel acting school lagu barto Raj Babbar iska lahay ayuu meeshaas uu kusoo bartay jiliinka sida uu sheegay. Intii uu iskuulka actingkaas kole uu ku jiray, Raj Babbar saaxiibeen noqdeen. Wuxuu kula taliyey inuu dabcan u galo audition doorka Ashwatthama oo tafaafulka Ramayana oo TVda laga daawado, BR Chopra iska lahay, 88 ilaa 90 kala daawana, Indiya caanka ah Ramayanaha saddexanaha, inuu ku biro. Taladii Raj Babbar u qaatay, audition kusoo baxay, nin xoog badan waaye. Doorka Ashwatthama oo xumaanta lagu wareejiyo, tafaafulkii sheekada la habaaraya, Amitabh Bachchan wuxuu kalkii ku matalaya waa micnaha oo musalsal ah Hindi waxaan buwaag u qoran waa tafaaful ee jilaan, doorkaasaa lagu bartay. Dan kadib magaalkiisu gal. Marka Raj Babbarna wuxuu dhahaa abaala u hayaa u dhahaa Wajigeel. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, ninkan waxa film uu kasoo muuqday unbelievable, waa ogtihiin Wajigeel caawa ka sheekeena. Laakiin sagaashamaadka markaan aadno, high profile movies uu kasoo muuqday oo caanka ahaa inkastoo aan la fahmi karin waxaa kamid oo kale sideetamaad iska baday horta wax naf badan ma uusan lahayn. Agneepath oo kale 90-ka ku jira Salma oo wada ninkii ahaayey Amitabh Bachchan. Baaghi oo Salman Khan oo kale wuu ku jiray. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa filimada caanka Kayda Kanuun oo kale Akshay Kumar sameeyey, Inspector Deshmukh uu ku matalayay. Insaaniyad oo Amitabh Bachchan, Sunny Deol iyo JK Pandey xitaa 94-ta uu ku jiray. Police Wala Gunda oo daraama dara askariga matalaya, door adag ku laawo ka muuqday. War Wajigeel waxaa waa Koylo ku jiray, xitaa police commissioner uu matalaya haddaa xasuustiin. Major Saab oo Ajay Devgan xitaa uu ku jiray. Sarfarosh, Amitabh Sarfarosh uu la sameeyey isheeg Aamir Khan, Lagaan uu la sameeyey. Macnaha Ghajini wuxuu ka wadaa jaaniska laadarnimadu ma ahane, hore uu la soo shaqeeyay. Marka that's why Aamir Khan uu yahay favorite actorkiisa. The Hero Love Spy Sunny Deol uu ku jiray. Deewaar uu kasoo muuqday. Ghajini, war ninkan waxa waa qaraabtay isheeg Grand Masti uu kasoo muuqday. Singham Spelling Akshay Kumar la sameeyey. Kiisi ugu dambeeyay Javo ahay. Laakiin dhinacaasi koonfur markii la aado, Wajigeel waxa isku dhamaadeen si wax isku garaacayeen. Waltair Veerayya xataa Chiranjeevi la sameeyey. Hore markii lasii aadan waayihii hore, waagii Fambaroj filimada ee fasiraysay laba ninbo, Ram Charan wuxuu nagu soo galay waali, Speedna waali nagu soo galay, sababta film kasta Waa kasbeena uu ku hayaba xariifkan kasoo baxay. Tamiil fiiri, Telugu fiiri, meel kasta waa ku jira. Wejigeel waagaas waa shidna, caadi ma ahan. Waxa filma kasoo muuqdaa ninkan xisaab male. Waxaa waa xilligaas 2010-kii ilaa 2015 si aan caadina noo haysteen. Nayak ha dhihin, Baadshah ha dhihin, Genius ha dhihin, Number One Nicodonin oo Suldaanka ha dhihin, sidoo kale war ninkan Sardaar Gabbar Singh ha dhihin, Sarnaadu ha dhihin, laadarkii loo baahdaba nin xoog badan asaa la keeni jiray. Jai Lava Kusa xitaa uu ku jiraa, Naa Peru Suriya uu kasoo muuqanaa, Mismatch uu ku jiraa. Kan maan ka sheekeyn karnaa Telugu, Waltair Veerayya wax uusan sameyn male. Stalin xitaa hore ula sameeyey odaga, waa qaraabta ninkan. Tamiilna iska badaa, hoygiisa waa Chennai, markuu soo daalo ku nasan jiray. Waxa uu sameeyey caadi ma ahan. Jilaa ayuu Vijay la sameeyey, iska badayba Ghajini iyo filmadii uu sameeyey iyo waxa waaye wax badan oo kasoo muuqda ninkan. Kii ugu dambeeyay Tamil uu sameeyey DD Returns uu ahay. Canada iska daa, waxaa markii uu talxiis u baahdo aadi jiray dhinacaas iyo Bangalore iyo Malayalamka, markuu qudaar u baahdo iska aadi jiray. Chinatown iyo Cousins iyo filmo badan uu sameeyey. Wejigeel yaa saaxiib yaal, sheekadiis ma dhamaanaysee, intaasay nooga eg tahay. Soo dhawaada. Ninkan hadda ani Wajigeela u aqaana magaciisa, waa ku kasbeenana waa la dhahaa, Yackoos uu turjumo Maaday Speedna waa la dhahaa, laakiin ninkan odaga ee Pradeep Rawat, Pradeep Ram Singh Rawat, reer Punjab oo ogaada, Punjab uu ka imaaday, haddana meeshaas lagu garaaca, Koonfur uu iska joogaayo, uu ku nastaa, waa shaqaysta ninka caleyhi tacaala. Marka soo dhawaada barnaamijkana ma ogtiin, intaasuu nooga egyahay. Aad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.